Calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga. Maxaa laga leeyahay World Champions? Hal koox haddaad kooxaha u waaweyn ka hor keentaan, xitaa maalin kasta waxaan idin leeyahay hal eray bis: weligaa blue ha ka shakin. Manchester City baad soo aragteen, Paris Germain baad soo aragteen, caawana waa kaas Barcelona baad arkaysaan. Weligaa World Champions ha ka shakin. Chelsea weligood saan bay ahayn underdog. Imisaan kusoo daalay kii Yamaal ahaa, Yamaalku lagu sheegay waa Stavio Yamaala al muxuu zeera yahay. Koox dhan oo ciyaartay oo xataa goolhayihii zeeraha Chelsea wareejalabo xataa waa dhaafi waayeen. Ka war yaa wax walbo laga yiri baan eegi doonaa Chelsea ar Manchester City. Ya ebel baan kuwaas caafimaad kumaan ogeynba inay iska zeerin waa ogaay dadkan baa isaga mumura isku xiiqaya mooyaane. Waxay laga yiri baan eegi doonaa min Real Madrid, Arsenal iyo Munich oo ciyaaraya maalinka iyo akhbaaraad kale. Asxaabta subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like miska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way isla saacada baqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan ciyaarihii baan gudageli doonaa. Markii aan wararka akhrina waxaan jeclahay newsyada soo dhacayana inaan barnaamijka ku daro. Marka inta macnaha mataqaanaa barnaamijka yani aan ku jiro qaw iyo qish intay soo dhici lahayd, waxaan ka jeclahay in dhaga aan ku barnaamijka kusii akhriyo. Marka ogaada bahalkan waa dhaga yahay, hadda ka horna waa idin sheegayaa, waa dhago hadda jaajar yaa dhago weeyaan. Marka fafardhis ma ahan, waa ka waa dhaga, waa ka fafardhis ma ahan yaa. Midda kale saaxib yaal, waxaan waa jeclahay markaan wax akhrinayn dhagaha ku shaqey, waa jeclahay saas u fahmaya. Dhagaha waxa weeyaan fafardhis ma ahan yaa, waa dhaga caadi waaya. Hadda ka hor mar baa saan idiri waa ka ya saasoo la yirahda dhago ya waa ar haddaba dhago waaye le waa macnaa yaa. Marka waxaan jeclahay marka intii qawi qoshi usoo yeeri lahayd marka inay dhegto marka dhago difference dhago weeyaan, laakiin marmar hadday igu soo aadam inaan CCB ima geli karno, sababta mida maxaa yeelay waxbaan la socdaay. Marka waa ka aar caawa ciyaarihii yaa Chelsea tiya ay ku dhigtay kooxda Barshi waa la yaabay. Ya blue wax kala waa Barcelona waxba ma ku jirin be, zero ay ahayd. Ya dad badan oo asxaaba ila soo xiray Maxamedow fiir cawda Chelsea no 7 saaca inoo balana ma arki doontaan Chelsea waxay tahay. Ani Chelsea waa aqaanaa, ani Chelsea war Chelsea way isdabaalisaa, idigu nacas baa iska dhigaysaa. War Chelsea idaa dabaal dabaal iska dhigto. Maantan ku lahaa, saakiyan ku lahaa, shalay ku lahaa, dhowr arrin waa kaga digayay Cucurella iyo Lamine Yamal. Markasta kusoo celinaya Cucurella inuu balaayo yahay, balaayo yahay oo mintid yahay dadka jeebka ku ridanayo. Waxaan kaloo markasta kusoo celinayay World Champions Chelsea weligeed lama saadaaliyo, laakiin meelay ka soo baxdaa. Habeen Manchester City City ha qaadaysa, City ha qaaday wab, PSG ha qaaday dhag, Barcelona aad leedihiin Bulketia laga dhigay caawa, 3 gool baana la geeyey. Xataa Roosuhu ka hor xataa Barcelona la haystay, cid dhihi karta ma jirtaa Barcelona ma la haysan xataa markii Rosa intayna qaadan waa la haystay, cidina waaba la joogay be. Are Barcelona waxba zero weeyaan. Adibay maxaa ahaa kuwa Chelsea ciyaara Jalabo iyo xataa war Jalabo iyo xataa qof saan u dhaafaa la waayay. Muxuu Yamal soo socdaa Cucurella jidka uu soo dhaafi lahaaybe. Waxaa lagu haystaa laamiga hor inta lagu haystaa, xaggaas lagu haystaa xaafadda luuqa soo galaaba. Ya Jalabo iyo goolhaye Sanchez iyo Zere ah wax laga qaban waayay ka war. Arsenal xataa waxay leeyihiin ar Barcelona maxaa Zeratiin, Chelsea hadda cawd nagu soo dhisteen leeyihiin runtii ah hungur nagu soo geliseen. Ilaan Arsenal intay u socotaa garoonkan mar walbana, laakiin daacadii Chelsea markay kulan weyn ciyaarayso balaayo helayaal waa. Xataa Facebook mugta markay ciyaaru socdaan kusoo qoraa. Mar waxaan kusoo qoray mataqaanaa markii oo Chelsea goolkood laga diidayay yaa, oo markaas waxaan kusoo qoray mataqaanaa Chelsea cabsi cabsi waaye marka koox weyn la ciyaarayso. Mid kale laga diiday waan aaminay, waxaan kusoo qoray Barca waa loo yaabaa in gool soo socdo iska cadayd waca lagu sii. Markaa midaa kale la diiday in lagu soo socdo ogaa. Marka Man City ay mashquulay sidaan soo qori rabaadan Man City waxaan arkay iyadoo gool lagu lahaa loogu darayaan arkay wixii ay mashquulay micnaha yaa maayna markii goolkaas la diidayay in lagu soo socdo ogaa. Kadibna mid kale loogu daray, 3 gool baa caawa ciddii la geeyey, waa lagu baashaalay. Yaa Estevao iyo yani mataqaanaa mid kamid ku tuurtay goolka, mid iyaga iska dhaliyeen, Estevao waa la weeyey, Dilaab waa saddexeeyey. Barcelona meesha waxay ka qabteen ciyaarta maanu jir runtii. Habeen weyn baa sidaa kusoo dhammaaday caawa. Waxa weeyaan waa la yaaba yahay yaa. Marka waxa weeyaan Chelsea saddex weligeed ba Chelsea xujo ku ahaa jirta Barca mogtahay taariikhda marka maanta ka sheekeynaynay weligeed berigii Ronaldinho iyo Lampard u laabo Yamal caaw in jeebka lagu rito ama lala dagaalo, Chelsea saasay Messi ula dagaali jireen.
Sida Cucurella caawa ula dagaalayo Ashley Cole iyo Ezer Darherna iyo saasuu mariyay, macna berigiisii ula dagaali jireen. Wax iska caadi dhaqan bay ahaan jirtay. Haddiiba ay jirto koox Ingiriis, haddiiba ay jirto koox Barcelona loo hayo, Chelsea bay weligeed ahaan jirtay, mar walbaba saas ida ahaan jirtay. Ya Champions League ka reebaan, mar Barca la reeb arba soo baxaysay, mar Barca la reebayay, weligeedba sida kaaba ahayd. Marka Barcelona waxa weeyaan caawa Estevao baa ku raaxaystay, waxaanu noqday da'yarkii labaad ugu yaraa ee dhammaan saddexdiisi ciyaar ugu horreeyay Champions League gool u dhaliyay weeyaan. Chelsea ayuu noqday runtii. Guushan xataa waxay ahayd guushii ugu weyneed Chelsea ay ka gaarayso kooxda kubadda cagta Barcelona 2005-tii. Stamford Bridge oo kale 4-2 laga kiciyey kooxda kubadda cagta Barcelona berigii Mourinho iyo Lampard, 4-2 la geeyey. Chelsea weligeedba Barca u noolayd sida dhagaha looga garaaco. Ya caawana saddex baa la geeyey runtii. Marka Barcelona halis bay xataa ugu jiraan sanadkan Champions League. Barcelona iminku waxay joogaan booska 15aad. Sideedda koox ugu horeysta Barca kama qayb noqon karto sida u badan tahay. Laba guul dareeb sii marayaane, bisha lagu tijaabay waa la tumay, kuwaan ilma yarasta Brazil kuwaana sii tumay. Nimankan u jeedid xataa ma helayaan janiska. Sideedda koox ugu horeysa mataqaana maxay ku fiican tahay? 1 iyo 8 si toos ah Champions League u aadayaan wareegga 16-ka, iska nasanayaan, playoff dhan ma soo marayaan sidii sanadka City Madrid ay playoff ciyaareen mogtahay. Ya playoff dhan ma aadayaan. Waxayna ku fiican yihiin ilaa semifinalka laga gaaro, fursad waxay helayaan lugta labaad ay gurigooda ku ciyaaraan. Sanadkan saas waa sideedda kooxood ugu horeyso lugta labaad gurigooda ku ciyaarayaan, awey dhan ma aadaysid ka war. Waana kooxaha marka fursad ugu fiican Champions League sanadkan u haysto waa kooxaha lugta labaad gurigooda ku ciyaari doona ilaa semifinal. Adina lugta labaad gurigooda lagu dambaysiinaa, janiskaas Barca ma heli doonto. Ya haddii ayna mataqaanaa runtii waxba la imaan. Marka habeen baa sidaa kusoo dhamaaday, nimankii waa la garaacay. Marka anu lama yaabayo, maxaa yeelay World Champions markaad la ciyaarayso waad filaysaa in lagu garaacayo. Ya kooxda dunida ugu fiican markaad la ciyaarayso adoo iska Champions Spain ley ah, waa in lagu garaaco, iska caddahay. Marka reer Barcelona waxba aynan iska furin, waxba aynan isxanaajin. Qof Barcelona taageerso oo xanaaqi xataa ma jiro ciyaartan. Markii lagaaga badiy awood jawaan lagu geeyo, inkastoo Raasuu qaatay Aruqo, ya si kastaba ma xanaaqi kartid. Waxaa maqli jiray nin baa wuxuu yidhi dantaa ii run sheegtay ragani maan waayin. Ya marka ma xanaaqi kartid, kooxda adduunka ugu fiican baa ku garaacday, cimaamad baad leedahay be. Adigu kuma garaacin koox iska bulkeet, kuma garaacin Chelsea, Championska dunida ku garaacay. Ya marka waa kaa. Marka Yamal ya zero buu habeenku ahaa, iska daa inuu Cucurella maree, xataa baas u agmarsii waay. Ka war habeen liska ilaawo waa, ya habeen la ilaawo waad cunuga kaa. Maanta wuxuu dhahay mataqaanaa baasjeeri adag soo qaado, anuu tackle baan kugu dilayaa, jilaafaan nafta kaaga qaaday baa lalahaa. Ya ciyaartooyga Chelsea malaha bootadiisii arkeen ciyaarta kor wax lasoo qoraa mataqaanaa ar ilaahay amarkiis badnaa kooxda social media la iska leh kuwan. Yaa ar maxay social media leeyihiin? Markasta waa yidhahdaan cunugan dadkooda ku diraa. Chelsea maxaasasna ugu xanaaqay mataqaana, ugu qaylinayaan ciyaarta kor wax soo qoray. Cidna ima joojin karto aniga, cidna ima joojin karto. Ka war kibirkaas bal fiiri. Cucurella mukaci ma dhahay cunugii dhinacaawo meel Yamaal uu garoonkaas ka joogo waa la waayey, mirq waa la waayey. War iska daa inuu agmare, baasa agmari waabe. Cidna ima joojin karta la soo qoranaa. Ka war cunugana kulan walbuu booteyn, saasaa loo garaacaa. Midda kale asaga uu sheeg LG si loo garaaco, fiiri LG iyo maxaa la lahaa Real Sociedad iyo la uu sheeg, kuwaas buu ku raaxaysan karaa mooyaane waxaan wax kama qaban karo. Habeenkan waxay ahayd fursaddii ugu horeysay uu koox Ingiriis ku wajahay bay ahayd. Messi waa garaaci jiray kooxaha Ingiriiska, wuuna ka gool badan buu ku leeyahay asagoon weligiis ka ciyaarin Premier League. Ya marka habeenka waxaa la lahaa waa markii ugu horeysay uu kooxo ka hor imaanayo Ingiriis baa la lahaa, laakiin muxuu waxba ma qaba micnaha. Botaale maqli jirti, Botaale haddaad maqli jirti ninkan le waa booto asaa dhameeyey micnaha. Kulan walba booto saasaa loo garaaca. Marka isaga LG la uu sheegay kuwan Isbaanka ciyaar Real Sociedad iyo Real Betis uu sheeg no PSG waa ku wareeray, Portugal ciyaarteeda waa ku wareeray, Classic waa booti waa ku wareeray, tan waa arkaysa waa ku wareeray. No waa Botaale, waa Botaale maqli jirtay. Warkiis weyn yahay isu booteynayo iyo waxtar la'aantiisa big gameka markuu yahay isku mid ma aha. Waxba yaan lagu sheegin ee 18 sano jir waa cunugaba oo goolka dhalinayay 18 sano jir waa si loo shaqaysana u jeedeen. Estevao asaaca meesha maal ka ahaa waxba yaa ahaa macnaha dad lasoo boodi doonto ee laakiin cunugan 18 uu jira asba 18 loo jiraa kana. Ya ilan waxay garanayaan sida looga mar dhaliyo ciyaartay garanayaan oo ciyaaruhu ka hor inay nabla booteyn bay garanayaan. Ya Marka iska booteeya idinka saala lidi garaacaya habeenko. Anu midda kale waaba jeclahay ciyaaryahan ciyaarta ka hor booteeyo oo la garaaco, aad baan ugu helaa. Intee ka dhacday 2025 ah waxaa la maraa ciyaaryahan inuu iska booteeyo, uu yidhahdo saana yeelaya, cidnama ay joojin karto. Alla Cucurella hadduu ka daba dhigta eber waa Isaac waxaa ka cabaadaya ninka laayo Olise ka cabaadayay. Marka wax weeyaan habeen baa sida kusoo dhamaaday. Ciddii marka meeshii aan isleeyahay Chelsea difaac xataa meesha kuma hayso Barcelona, xataa hal fardhis xataa meesha waa gey weyse, hal fardhis waa gey weyse. Ronald Araujo wax weeyaan waa ninaan waxba ka baran cashirkiisa. Mar walba unba saan baa dhacda runtii. Mar walba Barcelona yaa uu ninka kan uu u ciyaarayaba Reed iska daldashaa yaa. Marka waxaa la barbardhigayaa runtii Lamine or Estevao caawa. Estevao baa ahaa ciyaarta ninka ugu khatarsanaa badnaa. Yamal waa tii Yamal wejigu iska xirtay ya asla dadku idinku diraa zerana waa Madrid. Waxay ciyaartooyda yirahdeen mataqaanaa, Yamal baa annaga na kiciyu yiri ay yiraahdeen, annaga Barcelona iska celin karin buu yiraahdeen, ee Yamal baa na kiciyey. Marka saanu dadku kaxsanayaayo waana zero. Marka intaa waa intaa habeen Estevao shuquleeyey Chelsea goolka sitaysan dhalin, laba jeer baa laga diiday gool, markii saddexaad buu u dhashay goolka. Kunde an gool buu isaga shubay. Araujo waxa weeyaan waa nin dhan jaala qawaya ah, qof jaala maxaa lagu qaadanaa? Garsooraa la hertina. Kadib Rosa waxaa lagu qaadanaa ciyaaryahan dhan nin jaaladu qabood og tahay is ilaalis ay tahay ayaa ninkii iska dardarayaba. Marka 44 daqiiqo ninkan kaar qaatay oo Rosa uu qaatay ka horba nimankan waa la iska haystay ya. Marka Araujo 2024 saan Rosa u qaatay sideed dhamaadka Champions League PSG, habeenkana saasuu Rosa kale u qaatay. Marka Varane baa Barcelona mar gool fantastic ka khasaaray runtii oo ciyaarta halkaas gool isku ilaalin lahaayeen. Marka habeenkiibaa sidaa kusoo dhamaaday. Cucurella wuu muujiyey wuxuu galay wuxuu godo ya. Yamal waa aruuriyey oo ciyaarta kor ku boojiteeyey, cidnama istaajin karta, isagoo kala jeeday Cucurella yaa oo dhahay Basjeri soo qaado weyn maanta caawa dhan jugtaan kugu haynaya. Marka Yamal uu ku guuldaraystay runtii ciyaartii ugu horeysay uu ka hor yimaaday koox Premier League. Marka Estevao qudhiisu aad bay u raacayeen. Guushan waxay guushii shanaad Chelsea ka gaarayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barca afar jeer bay adkaatay, toddoba jeer oo la kulmay. Sawirkan ciyaarta ka hor ayaa la qaadayo. Marka waa ka waana Chelsea kooxda safka ugu da'yar Champions League ciyaarsiinaysa seasonka weeyaan runtii. Ciyaartoygooda waxay u dhexeeyaan 23 sano iyo 278 maalmood bay u dhexeeyaan runtii. Marka taasi waa taa. Marka Marso 2018-dii Barcelona Lionel Messi ayaa waxa weeyaan habeenkaas shooga qabsaday. Sida Yamal maanu ahayn nin bootay maanu ahayn Messi, nin juwalka iska fashta buu ahaa ya cunugan iska booteynaya bootaal oo kale ma ahan Messi. Habeenkaas laba ugu shubay nimankan Chelsea, waana markii ugu dambeysay ku kulmeen Champions League bay markan ka hor Chelsea baana ciyaaraha laga reebay. Messi laba gool buu ku dhalay habeenka ka ya. Marka waa ka habeenkii waxay ahayd Pedri u dabaaldegay dhalashiisa ilaa 3 sano jir, laakiin si xun baa ciddii loo galay habeenka. Xitaa habeenka ciyaarta ka hor Barca in la basraysana waxa ku dareemaysay ciyaarta ka hor garoonka Chelsea waxaa soo dhex gashay dabaco in caawa meesha lagu basraysanayo ciddu waa la iska arkayay yaa dawaco dadku waa basrisan jirtay. Marka Barcelona sidaas baa loo basrisadayoo dabacada markay imaanaysay waa la arkaya caawa in meeshaas cid lagu basrisan doono oo lagu basraysan doono. Taas waa taa. Marka habeen la iska ilaabay Yamal, Championsku dunida ayna waaleen. Arsenal caawa hurdamo u taal Arsenal, laakiin iyadana hadday Bayern tunto oy Chelsea tuntaa cidna kama daba hadli karta, waa sarjibisay mucaarad oo dhan. Laakiin Chelsea waa weynka waa yaa ar Barcelona habeenka maxma maan u ahay yaa sanadkan ishaan il oo yaa armay zero coob kuwaan baxaanba ya war waan arki doonaa kolley. Intaa waa intaa runtii. War Man City baan ka yaabay, waa la garaacay. Anugu Man City ebel ba caafimaad kuma oga mugta idinka Man City soo dhisay mooyaane, anay hal caafimaad aan Manchester City ku ogahay ma jirto. Waa la garaacay caawa. Maqli jirtay Pep Guardiola asaa badiya markuu rabo, markii la rabo asagaa kooxda ka badiya ya. Maxaa iri dadkan laba gool sii marsiinoy soo fiiraya isiri aw telefoonkii soo fiiraya isiri haddaanba meeshii galabo ciyaartu xigtay. Waxaan iri dadkan wax dhiganayo maxay ciyaarta soo xigtay iyo ciyaarayaan isiri Leeds ku lahaa yaahu baan iri oo fiiri ciyaartiiba Luis ku lahaa Rico Lewis aa dhexda ku jiro, Cabduqaadir Khusanov soo laabtay aa ku jiro meesha, Danrum iga fadhiisaa lahayd taraafada la geliyey, Bob iyo Safan Safin waxba aanu ku jirin ma gudba ah waa ciyaara ma gudba waa daacadii been kuma sheegay ficiis waa kan cunuga Stafford lagu dhahayo hadduu Yurub soo galay Safin imi goormuu Yurub soo galay ma gudba waa ma gudbayo ya saas buu kubadda kor u marsiinaya ma gudbayo daacadii.
Marmoushna waaba ciyaaray runtii, kana asaaba qalbiga ka jibiyo, macnaa nin oo macnaa maba ahanba oo qalbi kooxda u haya maba ahan, maalin kasta lagu hayaba. Ya kaadka markaad fiiris Reilly iyo Foden gadaal laga soo galeen, Doku iyo Haaland iyo Cherki gadaal laga soo galay. Ya waxa Donnarumma xataa waa iska fadhiya habeenka. Wayaan la ciyaara mataqaan ciyaar soo aadan Ladies ala loo ciyaara. Ma fahmi karto waxaan ninkaana kooxdan ku xariiro. Pep Guardiola lahaa asaa jibina kooxdan iska masaakiina oo hal tabar aan lahayn. City waa iska taqaan adiga, waa maalin basi, maalin basi, waa waxba ha ku farxin. City hal maalin badisay ama laba maalin badisay, ogow walaal, maalinta xigta waa dhumaysaa. Ma ahan City koox awood leh oo joogteyn karta ciyaar badan inay badiso. Leverkusen gurigeeda ku garaacday, live ay ku galeen, live waa iska dhex fadhiisteen. Waxay dhaheen fiiri ama garoonka naga bixinaysa ma ka bixinaa la sidaa waa iska joogayeen, waa ku dabaaldegeen habeenkoo. Marka waa ka kolley wax weeyaan Pep Guardiola iyo tiimkiisa habeenku waa la garaacay. Haaland keedka kusoo bilowday habeenka Newcastle. Waxaa laga yaabay still haddana Harvey Barnes oo mar toddobaadkan garaacay nimankii Manchester goolasha ka dhalinay runtii, caawana Harvey shabaq ayuu gaaray runtii. Newcastle ciyaarteedii waxay ku dhamaatay inkastoo laga badiyay, laakiin Barnes gool buu dhalay runtii. Taas waa ta marihii guushii ugu horeysay Champions League ayuu gaaray kadib barihii ugu horeeyay uunan badin. Caawa waxaa la leeyahay Gyökeres ciyaarta Bayern Munich uu ka maqnaanaya, ma joogo. Harry Kane ayaa ka hor imaan doona. Waa ninka Sacuudi may Barcelona yiri maya, Bayern Munich baan ku haystaa, mana jiraan buri war sheegay in Barcelona aniga isoo waceen, ma jirto warka ka waxba kama jiraan. Trossard hadduu gool dhaliyo, ogow Arsenal waxa weeyaan ma laga badin doono, maxaa yeelay 32 ciyaar baa la marayaa, kulan Trossard uu gool dhaliyo weeyaan oo Arsenal aan laga badin weeyaan runtii. Marka waa ninka todobaadka xataa gool guush soo dhaliyey. Dhankan Wirtz ma u joogo habeenka Liverpool baa leeyahay runtii. Xataa ninka la yidhaahdo Frimpong isaga qudhiis wuu maqnaanaya ciyaartan. Saasay tahay Liverpool ragga seasonkan waxaa lagu leeyahay runtii mataqaanaa ciyaaryahanada Liverpool ciyaaryahana ka jaanis abuuritaan badan ma jirta lagu leeyahay seasonkan Champions League. Ciyaaraha caawa ka hor intaan lagu darin ka hor bay sawirka kan Wirtz shan fursad buu abuuray, Gakpo shan fursad, Szoboszlai shan. Marka waa ka Cristiano ayaa la sheegay in ganaaxii World Cup-ka uu ku seegi lahaa kulan koowaad meesha uu ku gabagaboobay. Hal ciyaar baa la ganaaxay, ciyaartiisana wuu dhamaystay. Waxay ka dhigan tahay kulanka furitaanka World Cup buu ciyaaraya. Laba arrin baa loo malaynaya taageerayaasha kubadda cagta leeyihiin. Malaha toddobaadkan Donald Trump buu la soo kulmay. Donaldna malaha kii FIFA madaxda u ahaa meelo warwareega ayaan taa mogtahay. Infantino, Evan ka qaad odayga. Waxaan halkii koob adduunka markaa yeelaya oo odaga intuu soo socdo waa ganaaxa iyo maqnaan amaane, halka badan ha u dhaafsiin. Saasuuna kulankiis ku qaatay Ronaldo. Imaa waxaa loo fahmaya FIFA maalin safarkii Ronaldo ay ku dari waayeen. Dad badan waxay yidhahdeen oo reer Ronaldo uqdada gasho, waxay yidhahdeen anaga mar kastaba FIFA waa naga soo horjeedaa. Kolba waxaa la yidhi bal waa khayliyeene ya odayga. Marka kolka koowaad World Cup-ka wuu ciyaarayaa. Real Madrid fariin cad baa la siiyey Xabi Alonso: adiga hogaamiye ah, waxaad go'aansata baa ka soconaya meesha. Xilli ugu dambeeyay Madrid ciyaartooyda laba u kala qaybsameen, qaarna Alonso ka soo horjeedaan in la raacdiyo ay rabaan Vinicius hogaaminay, qaarna Alonso ay taageersan yihiin, Mbappe u horeeya. Xilli Madrid la sheegay in Tchouameni uu ciyaartan u ciyaari doono, laakiin waxaa dhaawacmay difaacooda ayaa dhaawacmay runtii, Hutchinson oo liiska dhaawac ku biiri baa leeyahay runtii. Taa waa taa, waa asxaabta, nabadgelyo.